Ciidanka u jooga, bara saabkii baa jijiraad ku qabanayo jooga. 18-ka May baa looga dabaaldegay, wasiiradii baa imanayay, waxa weeye xoghayihii magaalada, waxaasoo dhan. Xitaa waxa weeye matalan anu nin Siciidaan ahayo Somaliland inaan Laasqoray ninka iskale baan ahay. Xitaa Warsageligan dee waxa weeye mataqaanaa dee ama Majeertee ku xumeeya ama Puntland ku xumeeya maaha, waxa weeye niyadda ina dhisiye mihi. Anigu waxaan sheegaa waa fakti weeye. Anigu ninaa Siciidaan ahay, bara saabka magaalada Baran waa ugu ilaa Sicida Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka Laasqoray waa aniga in adeerkay, taliyaha gobolka Sanaag waxa weeye Maxamed Cali Nugaal, guutada 118 waa aniga in adeerkay, xildhibaan Warsangeli ninka keliya oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaan kule baan ahay oo Warsangeli ku matala. Shalay raggii Siinaayo waxa weeye Laasqoray keena baa ka mid ahay, Allah u naxariistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siinaayo keena baa ka mid ahay. Xoghayaha gobolka Baran waa aniga. Tiinaadeer anigu waxa weeye hubkii shalay ugu badnaa ee Somaliland Allah u naxariistay Siinaayo siiyey 15 gaari oo qabaal oo qoryo wadasaaraya oo 37 iyo sugle waxa weeye Siinaayo siiyey. Ninkii diiday baan ahaa kuri Ceergaabo kuma weerarayo. Anigu qadiyadeeda way cad tahay moogta, laakiinse kuwa waxa weeye Dhulbaanto idin taageera waa iska waxa weeye dad bilaa macna. Hal gaari oo qabaal lagama soo helayo, xitaa waxaan kuri qoray xitaa beekaaba lagama soo helayo. Anigu anigii ninkii diiday Ceergaabo in cimaamada la qaato, waxa weeye Ceergaabo la toona waddan laga shaqeeyo ninka kalifay baan ahay. Anigu waxa weeye hubkii shalay Somaliland siistay ninkii diiday baana kuri Ceergaabo laguma weerarayo oo ka dhaartay oo nabadda Ceergaabo ka shaqeeyaa kuri hubkii shalay Somaliland siisay ee Jenaraal Tusfaal Allah naxariistay soo siisay laguma weerarayo Ceerigaabo baan anigu inaadeer ahay, ma garanaysaa? Marka adigu inaadeer badna ma lihid. Anigu reer Laasqoray baan ahay, Jamhuuriyadda Somaliland baan waxa weeye Laasqoray iyadaa uu joogto. Xitaa doorashadii Puntland anigu waa diiday inay xitaa ka dhacdo Laasqoray. Waxa weeye dhaar baan ka maray inay xitaa looga daba. Marka adigu Xasan Sheekh Maxamuud ha kugu ciyaaro, ha kugu awrkacsado, dee ciidankaagu mushaar inaadan ma qaataan, waynu sognahay. Bish bila $50 bay qaataan, bila way waaya. Marka inaadeer Fiimo Qoojaa waxa weeye tusaale kugu filan. Fiimo Qooja hadday waxa weeye hartinimo shaqaynayso ama daaronimo shaqaynayso, dee Puntland baa xil laga siin lahaa. Maanta Fiimo Qoojo halgato, harti dagaal gelisay oo daaro dagaal gelisay, Puntland baa xil laga siin lahaa oo odhan lahaa kaalay wasiir noqo, waxa weeye kaalay waxa weeye agaasimo noqo, kaalay halkan fadhi. Macnaha Fiimo Qoojaa tusaale kugu filan walaal, xildhibaanadii dhammayd ee waxa weeye halgamaan tahay intaasaa tusaale kugu filan. Tusaale waxaa kugu filan Xasan Maxamuud baa taageeraysaye, maanta muxuu kugu hambaliyey waay? Bal ma ka jawaabi kartaa? Puntland maanta wuu u hambaliyey Xasan Maxamuud, weliba way duuman tahay hadda shalmar wuu noo daari karaa. Muxuu adiga kugu hambaliyey waay? Ciidan intaasoo
Waa arkay, waa arkay, waa arkay maanta baarlamaankiisa. Waan arkay wallahi.
Ha, baarlamaanku waa ka khudbaday. Puntland intaasoo ciidan uu mushaar u siiyaa waxa weeye Xasan Maxamuud, maxaa adiga mushaar kugu siin waay? Hal askari mushaar kuu siiyaa.
Oo ma aad arag Oo ma aad arag miyaa hambalyada sawtan madaxdiiba kusoo qulqulaysa Soomaaliya, maba aad arkin miyaa?
Maya.
Wadaa dhamaysta
Waqooyi Bari isagoo hambalyeynayo.
Qoraalla kuma Maya, qoraalla kuma aad arag, codna kuma aad arag miyaa?
Weli ma arag, weli ma arag.
Oo qoraalka xagee ku soo qoray?
Maxamed ninkan waxa ma akhriye Ninkan waxa ma akhriye dee.
May Qoraal.
Yaa waxayba ka degaye taageerada ay ka doonaysaa maxay tahay markaa?
Afkaa laga
Waliyaa ilaa xagee kugu hambaliyey ra'iisul wasaaraha sheegaysa Hadda mucaarad iyo
Taa lagama hadlayo madaxweynuhu hambalyada.
Maya, adigu qoraalna
Ra'iisul
Hambalyaa
kuma aad arag,
wasaaruhu
laga hadlay.
codna kuma aad arkin, anigu ma arkin baa kaaga filan adigu ee kuma uu hambalyeynaya kuma filna.
Maya, ra'iisul wasaarahana anaa akhriyey oo qoraal buu Puntland ugu hambaliyey, laakiin Waqooyi Bari uma hambaliyeen. Marka halkan iyo waxbaa ku jira, laakiin ilaa hadda website qorayna ma jiro inuu ra'iisul wasaaruhu imanayo.
Laakiin madaxweynuhu
Ra'iisul wasaaruhu Laascaanood wuu imanayaa baa la yidhi, laakiin ma imanayaa qoran. Horta ma Mudug buu joogaa? Meeshuu joogaa ma Galguduud ba?
Maya, Yuflow ilaa wuxuu joogaa Muqdisho, laakiinse annagu waxaan rabnaa nimankan dhahaya annagu Soomaaliya ka tirsannahay.
Meeshu joogo
Xasan Sheikh Maxamed Puntland baa mucaarad iyo maxaafid, xitaa madaxdii Farmaajo ha noqoto, xitaa Sheekh Shariif ha noqoto, mucaarad iyo maxaafid maanta Puntland bay u hambalyeynayeen. Maxaa waxa weeye nimankan Laascaanood jooga lagu hambalyeyn waaye? Law celiya anagu beliiska macnaha Soomaaliya nama rabto inaad xaqiiqda dhabta.
Ninkan dee usoo qabo, lodkiisii usoo qabo, dadki nimankii la hadli jiray usoo qabo. Anigu ninkan dee
War macid baan caaya.
Iskaga gal adugu, annaga ninkan ma yaqaano.
Wada shalo maro macid baan inaad macid baan shalo maro caay. Mise wax kale ka mise cid baan
Maya, laakiin Warsangeli ha maagine dee isaga la hadal.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Dee inaadan Inaadan haddaa ku leeyahay.
Maya, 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 dee maagid ma jirto, waxbaa la isweydiinaya, dagaal ma jiro. War horta War maya, waxbaynu isweydiinaynaa, yaan la isku eeg
Inaadan maagid ma jirto.
War waa salaamaya shalay maray.
meesha xanaaq iyo dagaal ma jiro. Eeg, waxbaynu isweydiinaya.
Ceergaabo soo dhow. Inaadan midna waa iftiiminaya annaga.
Inaadan Cergabay long time.
Ceergaabay tageen. Cabdiraxmaan Ciro waxay yidhahdeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa weeye waa Somaliland bay yidhahdeen. Cid beeni kartaa ma jirto. Waa isimadii Warsangeli, waa shan Warsangeli isim baa ugu sarraysanaya. Lama rabo khiyaal inaada meel carar bal waa kaas. Somaliland markii la aqoonsaday hal isin oo Warsangeliya oo arrinkaas waxa weye ka soo horjeestay oo beeniyey ma lay daari karaa? Ma jirto. So gobolka Sanaag
Maalintii Cabdiraxmaan la doortay Dhahar bay ka hambalyeeyeen Warsangeligu, Dhahar shir jaraa'id.
Waa kaa Dhaar bay ka hambaliyeen, waa la daari karaa. Waxa weeye hadda markii waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Ceergaaba yimi.
Maya dee nabadii nabadii eeg nabadii waaba taa nabadii, eeg nabadii hadda waaba taa weli la wado oo dee qolyo Naalaye Axmed iyo qolyo Muuse Ismaaciil iyo oo dee Hargeysa nabadii maalintood kaga hadlayeen iyo nabadaas Suldaan Siciid baa dee budhig u abaa la odhan karaa runtii iyo madaxweynaha Somaliland ayaa nabadda absul haa.
Aad iyo aad aad inaadeer idhegeyso. Hadda ana hadda dee dhegeyso, Suldaan Siciid Cabdi waa suldaanka Warsangeli weeye. Weli isimada Warsangeli hadday waxa weeye suldaanka Dubays noqoto, hadday suldaanka Aada Siciid noqoto, hadda anigu suldaan nin Aada Siciid aan suldaan bale, suldaankayga waxa weeye Israa'iil wuu hambaliyey way tuubata khudbadiisaan daari karaa. Suldaanka nabadda wuxuu yidhi waxa weeye aqoonsiga Somaliland siisay waa hambaliyo. Suldaan Siciid Cabdisalaam waa suldaanka Warsangeli, wuu hambaliyey, waa daari karaa. Hadda day meel uu xitaa uga noqdo yidhi xitaa suldaanka Dubays meel uga hadlayo aqoonsiga Somaliland waa uga soo horjeednaa, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Suldaan Siciid Cabdisalaam 2017-kii ninkii Muuse Bixi Badha kusoo dhaweynaya hadda Somaliland waa jimur Ceergaabo. Hadda maalin dhowto waa raggii Suldaan Siciid Cabdisalaam waa raggii hogaaminayay. Ma jirto. Dadka moogta waxaa la rabaa khiyaali beena moogta dhalinyarta intoo joogto oo hartinimo iyo gifti iyo war waxaasi anoo inaa anigu sideedaba nin shaqaysto oo ganacsi loo business loo hanti loo Ceergaabo wax weeye gurya hadda rabo inuu ka dhisto, Hargeysa gurya ka dhisto, waxa weeye Ilaahay maal siiyaana ma ihi. Dadka TikTok waxa weeye daaroodnimo waxa lagugu siiyo iyo gifti iyo libaax iyo diyaarad iyo ma ihi. Reality saxda baa hadda laga bilaabo fakti itaabsi itusoo itaabsi baan rabaa inaan waxa weye dadka uga sheekeeyo. Suldaan Siciid Cabdisalaam Ceergaabuu tegey, wuxuu yidhi Sanaag oo dhan wuxuu saxay shan isin baa Warsagelinaya. Waa suldaanka Siciid, waa garaadka reer Saalax, waxa weeye waa islaamka Warlabe, waxa weeye waa suldaanka Dubays, waxa weeye waa Suldaan Siciid Cabdisalaam, waa suldaanka guud. Intuba waxay saxeen Sanaag inay Somaliland tahay. Cid diidi kartaa halkaasaan daari karaa khudbadda, cid diidi kartaa ma jirto, cid oran kartaa ma saxiixin ma jirto. Ma ogtahay dadkan waxa weeye khiyaali lama rabo. Anigu hadda rag badan oo Warsigelaya maalinta Ceergaabo dagaal ka dhacay baan heshiis la galay oo xitaa $10,000 Ceergaabo saaxiibkay ka mid yahay aan ku yiri Ceergaabo dagaal baa ka dhacaya, aan ku yiri kama dhacaya, nabad baa ka dhacaysa, oo waxa weeye aan shar la galay oo ugu guulaystay oo anigu aan nabadda ka shaqeeyay oo lacag weliba ku bixiye, dhaqaale ku bixiyey, anoo rag la xifaaltamaya Laascanoo taageersan ugu guulaystay. Maantana waad ogtihiin Sanaag waa nabad, Ceergaabo waa nabad.
Libaaxa Laasqorayow, shalay inacan baa Shabeellaascaanood wuxuu u yaqaanaa waa balukaadi, inacan baa Shabeellaascaanood Somaliland buu u yaqaanaa, dee isagaad la mid tahay adigu.
War inaad ahaay waa bilmuudka.
Anigu Ceergaabo kelmadaa kusoo kufiya, kelmadaa kusoo kufiya. Anigu hadda soo libax Laas qoramayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda waxaan u socaa Somaliland. Qasama bilaahi soo dhaarmaha, qasama bilaahi calanka Somaliland qow baan ka taagaya. Haddaan ka taa awoodeedana waa leeyahay, waan tusayaa, markhaatina waa ka noqon doontaan. Qow baan calanka Somaliland ka taagaya haddaan u socaa Somaliland. Xili ciidanna waa leeyahay, ciidan madaniya waxa weeye teedhisamano suugag baan iibsaday, ciidan baan iibsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar maaha, 2 bilood ka bacdi haddaan calanka qow ka taag waayo TikTok waa iska tuurayaa, waa iska
Adigoo ayaa
anoo libax Laas Xiliyay wacdi.
War inaad balmuudka ka gal, waxba kaama gelinaya maa ka dabaalkaya. Waaya libax waa dhamaystay sultan. Waayahay, war aad baan idin salaamayaa shalay maray iyo asxaabta meesha ku jira iyo dhammaantiinba aad
War soo dhawaade, war soo dhow. Soo dhow, suldaan.
Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Libax Laas Qorayow, Mr. Cergaawo waa kan social media dib ugu soo laabtay. Maalintu saa usoo laabtayna waa shiiqdeen idin waxba ha qaylina magarat dabaaldegini baa la waayey. Marka waxba yaanaan isu faanine, social media waa wada joognaan. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodob kale waxaan gelayaa ah.
Soo dhawow, laakiin Ceergaabo waa kaaga
Mawdkaygal, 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 mawdkaygal.
Damuudka ka gal, muudka ka gal, suldaan, muudka gal, haysiinta.
Mar haddii dhulka la wada iibinayo oo cid walba iibinaysana, libax Laasqoray, Laasqoray waa kugu iibinaya, waa ballan weya taas. Saddex mid dooro.
Inaynu siino Sacuudi Arabia iyo in Turki la siiyo, in Etoobiya la siiyo, saddex meesha waxa weeye Laas Qoray. Waayo ummadoo dhan bay wax iibisay. Nimanka reer Isxaaq Yuhuud bay ka iibiyeen, Imaaraad bay ka iibiyeen, kuwan Majeerteen Imaaraad bay ka iibiyeen dhulkii, kuwii Xamar jooga Turki bay ka iibiyeen. Marka Soomaaliya oo dhan ba waxay ku ballantay dhulka inay iibiso. Inaguna Soomaali ka hadhi mayno. Wallahi ka hadhi mayno, Soomaali ka hadhi mayno. Marka meesha laga iibin lahaa waxba meeshan fahan kale ma yaala, halkaas iyadana positionkeeda waa dhigaya. Garaadku waxaan arkayay garaadkaasoo magaranaysaa horta wixii Dhulbaantay iskuu maaqaya weelkii waxba nagama gelin. Naga beesha Warsangeliya tunka weyn baa nala yaadaa. Cid allaaliya ama ha la baacsado ama xagga ha loo baalkayo, iyagaa difaac isugu filan maalmaanaya. Laakiin maamulkii aan dhistay ee wax ka dhistay ee weynaa cidda isaga xaggiisa eegta waxa weeye waxbaanu iska horanaynaa. Qodobkana intaasa kaga gudbaya. Qodobkan kale ah nabadan Ceergaabo iyo xaggan dee suldaanku waa galay, waana la nabday. Nabad wax ka fiican oo dadku doonaya anu garan maayo, anuu garan maayo waxana kale a ka sheekanaysaa. Horta nabada waa wax shay aada u qaaliya oo la doono oo la raadiyo haddii la helayo. Kiina waxa weye waa la dhamaystaa, haddana waa lagu jiraa. Wix baaqiga hadhayna in la dhameeyaa suurtagala, ma garatay? Marka nin walba aragtida siyaasiga waa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa shan marayoon reer Ceergaabas la nahay ama nin reer Waqooyi Bari baan yaqaanaa, mise nin reer Somaliland buu yaqaanaa. Marka qaabka siyaasiga ah inaanu ku kala guulaysano oo kan keebaa aqoon badan iyo keebaa dhaqaalo badan ku kala guulaysano baa laga yaabaa. Intaasna intaasa kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa garaadka oo ku yara fashilmay maamulka Waqooyi Bari. Dir baa la weydiiyey, war Cabaas Muusaa degan, dadka kala barta, ma garatay? Cabaas Muusaa degan waa halkan, waa halka inoo jooga, shan mar oo garanayaa, waa halka inoo jooga niman Surre ah baa degan. Marka dir aad fara badan, Hawiye iyo Dir isma khuseeyaan. Waxaa degan oo Dir ah iyana dee magaranaysa nimanka Muuse Ismaaciil baa degan oo Habar Jeclaa degan. Baasha balmoodka.
Maya, Hawiyo walaalkii, Hawiyo walaalkiisa baa degan baa ku yidhi.
Midda kale baalka hayna kusoo yaranayna sida laydin sheeganaya.
Hawiyo waa walaalkii.
Hawiye Walaalkii.
Dadka u sheeg. Bal horta muudkayga
Hawiye walaalkii bay haystaa.
Maxamed Udaadi.
Hawiye.
Inaad muudkayga gala bilaa waadi ka baxaya hadalke. Baalka af Soomaaliga Ilaahay cidhiidhi idinkama dhigayna baalka cidhiidhi
Maya, saddexdaasaa dee ugu waaweyn, saddexdii ugu waaweynaa baan sheegay. Maxaa kaloo iga rabtay?
Waayahay, bal muudkayga. Tol dadku isma nicin, waa la isku noqonayaa, waa la isdidaa, waana la heshiiyaa, dhib male. Nimanka Muuse Ismaaciil sheegta oo Habar Jecla oo dhan sheegta oo maxaa iyagoo wada sheeganayaane xaggaad uga cararaysaan? Maamulkiina ballaadhaya, billah caleyk. Maamulka waxaana ku dagaalantaan wax la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya labadii gobol ee markii 60kii la joogay baa la dhahaa.
War halkan aanba ka sheega aan ku idhahda Habar Jeclo isku dareen baanu nahay, Suldaan, ku soco.
Waayahay, inaadeer, balmuudkayga, billah caleyk. Fudayd baa laydinku salay, fudayd, fudayd, fudayd wax la yidhahdo yaa laydinku salay. Balmuudkayga gala.
Shaashada garaaca adka.
Muudkayga galeen maadeer. War qodobkaana weynka ninkan waa balaaqiga Ceergaabo oo banaankana yimi libaxlaas qorayo. Waxba yaan hadduu saacadna Somaliland noqo, saacadna Puntland noqo, bal meel caadi u beer. Xitaa Somaliland baa nahay caadi u tiraad, xitaa kusoo dhaweynayna anagoo dhan naguma hayso mogta. Meel aan cuqdad iyo cadho iyo wax ka qabno maaha. Haddaad tiraa Puntland baan ahayna wax cuqdada naguma hayso. Laakiin social media la wada joogaa, waxaana lagu kala adkaanayaa waxa weeye qaabka dawliga ah baa lagu kala adkaanaya, no more. Wax kaloo lagu kala adkaanaya ma jiro. Qadiyad iyo dastuur baa halkan yaalla Waqooyi Bari la yidhaahdo. Beritoole waxaa ka degaya ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka degaya Qaramada Midoobay ninka ugu sarreeya ee Soomaaliya u fadhiya, waxaa ka degaya taliyaha lugta ee Soomaaliya. Horaantiina hadday tageen diyaaradii ugu horreysa ay gashay ciidankii security-ga ra-iisul wasaaraha. Waa inaad social media si caadi ula socotaa, nidaam baa jira. Halka adiga ay tiktokaro aan ogaade meeshaasaan kugu ogaayay maqaan xilliga Somaliland usoo wareegtay garmaayo walaa diyaaradii baa sii raacday, diyaaraddaas dhaafsanayseen baa sii raacday. Marka tiktokaro xaggan kale ay social media ay ka marayeen ilmaha adeerayaal. Marka qodobkaasna waa qodobka war sheelow marayo. Aad baan kuu salaamayaa in adeer waqti dheer dheer baa isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Sultan.
Waqti dheer baa isugu keen dambeysay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Sultan, xaalado wey waa okay wey, wax dhibaatana ma jiraan. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Waan ku salaamaya Suldaan, soo dhawow. Soo dhawow. Aan siiyo Doctor Yuflow, Nabiil aan siiyo. Nabiil Caliyow, soo dhawow.
War waxba ma rabna.
Siyaasi soo Nabiil.
Ma rabo anigu. Kusii daa.
Siyaasadda goormaad soo gashay? Waxbarashadaadii ka waran?
Laakiin de Ceergaaba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi bahashu waxay taagan tahay yaa la furfurayaa un.
Ma garanay. Ya.
Bahashu siyaasad bay taagan tahay, waa ninkii la furfuro, ninkii ruxmo isagoo
Dee ha, laakiin Cerigaaba kuma darin qoladii dee laga adkaadaa iyo hubka Maya, Cerigaaba kuma
Ha yaacday doodii noqotay miyaa Digfar ha yaacdo.
Maya.
darin qolada laga adkaado, siyaasadda lagaga adkaadaa dee ha isdhiibto. So markaa dagaalku markasta iskama taagnaanayo, jabhadeyn weligeed socon mayso. Siyaasadda ila waa lagu kala adkaanayaa. Waay, kusii daaye, kusii daaye.
Soo dhawaada horta.
Waryaale, war haddaa naga adkaata waa okay weye. Bal horta adkaada, adkaantii baanan arag be. Eeg, adkaantu ma aha qof yar iyo laba qof oo meel tegey ma aha. Adkaantu waxa weeye, eeg, dad baa halkaa u yaacay, laakiin ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baanu keennay, dabaaldegyo aad u fara badan baanu samaynay.
Waxa weeye
Cidi nagama eeg marka nalaga adkaa.
Su'aal ma ku weydiiya Sultan? Su'aal ma ku weydiiya? Siyaasi baa tahay.
Sultan Sultan Ha Sultan, adkaan ha qodobkaas waan ka jawaabaya. Adkaantu ma aha.
Labadaas su'aalood iiga jawaab. Maxaa waxa weeye maanta xildhibaanadii waad ogtahay Warsigala hadaynu nahay inay Somaliland tageen ee xilkii iska casileen. Adiguna nin Somaliland oo mucaaradaa tahay, beri waa iska iman doontaa, waa iska dhib male, waxa weeye waa iska kala kacsan doontaa, waxaan waa iska ogahay. Beri waxa weeye sidii xildhibaanadii waxa weeye shalay u dhaartay maamulka si qaato ama waxaad ku shataa waxa weeye Waqooyi Bari say beri ugu shalay ugu dhaarteen oo tikaabka jaamaca ay ku mareen, maanta Somaliland bay joogaan. Marka dee nin aan dhaaranba dee inaan waxa weeye horta nin aan dhaaran tikaabba marin dee waa iska tegi doonaa berito. Taas waa xaqiiqa wabiya ka dhubcaan. Maxaa marka
Dee ninka su-aasha weydii, haaye, su-aasha weydii ninka.
Way tageen tikaabka jaamaca maray.
Maya, waa Waa gartay, waa gartay xildhibaanada.
Dhegeyso, maxaa maamulka ra-iisul wasaaraha imanaya maxay idinku hambaliyey waayeen?
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay, waxa weeye Xasan ninkaa xilkiisu dhammaaday ee fashilmay ee waxa weeye Muqdisho jooga ee taagta daran Puntland wuu hambaliyey. Maxaa idinkale idinku hambaliyeyn waaye? Midda labaad waxa weeye dee Somaliland waxay inoo dhaama inaad ma aduu nin reer Ceergaabaan tahay, hadda maanta Ceergaabo Somaliland baa ka tirsan, maamul baad taageersataa waqooyi, waxa weeye Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ee 3 sane waxa weeye Ceergaabo ka maqan tahay. Hadda maanta adigu nin reer Ceergaabood waa tahay, laba nool maadeer Warsigala.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay, wax soo dhamaystay waa
Taageersan war ma taageersanee war wuu yahay, ma taageersanee wuu yahay.
War bal inaadeer war wuu yahay maxaa deegaanka Maxamuud awoodka Haa.
Maxamuuda muurka ka gal, Garaad, muurka ii gal horta. Ha.
Adigu hadda nin reer Ceergaabood baa tahay.
Ma dhamaystay Sultan.
Ceergaabana Somaliland baa hadda, Ceergaabana Sultan Somaliland baa hadda ka talisa, nabadiina waynu qaadan Warsigala haddaynu nahay.
Waa caadi, waa caadi, waa
Haa, bal su-aalaha ka jawaab inaad
Waa gartay. Horta odayaashan Warsangeli ee naga tegey, labada xabee Aadan Siciid ee xaggana ka dhaartan, xaggana waa u dhaaranayaan, dhib male. Intaas laga gudbay. Nimanku hadday xaggana u dhaartaan, xaggaana u dhaartaan, waa iska dhaartu baa qalajiyo. Waxay xaggaa ku kordhaya garanaya, dhaartii bay la taagan yihiin xaggaana, wax dhiba male. Marka waa nin fashilmay, xaggaana wax u goyn maayo, xaggana wax u goyn maayo. Qofka biniaadanka wuxuu wax gooyaa sidiisaba. Dadku waana dagaala, waana heshiiyaa, wax dhiba maaha ee in ma garanaysaa meel baa la tegey. Laakiin qofku isagoo cize iyo sharaf leh fihimo quujaa dhaantay baan ugu aaminsanay, ma garanaysaa, oo de tusaale badan ba keentay social media qabsatay, laakiin kuwa xitaa may muuqan, ma garatay, muuqnayn caadi oo la arkaayo ma arag anigu meelay joogaan. Marka waana nin wuxu nin hadduu yahayna dhaartu kuma fiicna, dhaar beenaalaha waa wax aad u xun. Somalilandna xoog goyn maayo hadduu xitaa tegey. Marka qodobkaasi isaga waxaad iga weydiisaa baan u garan maayo. Waxay ahayd inaad weydiiso qolyaha reer Somaliland, war nimanka soo dhaartay wax ma idin goynayaan, inaa iyaga weydiisaabe. Qodobka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhu waa imanayaa, waxaana kasoo degay meesha hordhiciisii ciidamadii koofiyad casta ahaa baa kasoo degay, magaranaysa, Laascaanood hadda. Marka ma hambalyanaysaa iyo hambalyo iyo waxaanu garamayo. Maantana madaxweynaha qaranku wuxuu tegey baarlamaanka, waana u hambaliyeeyey labada maamul ba, Waqooyi Bari iyo Puntland, labada uu hambaliyeeyey. Marka garan maayo isaga wax ku jabanta. Ra'iisul wasaaruhu waaba soo socdaa, halkaasuu ka hadli doonaa. Taliyihii ciidankana halkaa ka hadlaya, meeshana taliye Warsangeliya oo laandheeraa oo taliyaha lugta ayaa meeshan jooga walaalo, weliba ma garanaysaa reerihii cuslaa. Naadeer inaga da iyagana waxa weye isaga taageer, anagu waan koron lahaa. Qodobkan intaas ka gudbaya. Su'aal kale oo haddaa qabto iweydii wixii ka dambeeya.
Taliya soo maaha, taliya Cumar Axmed, taliya Cumar Axmed Cabdalle. Taliya ku-xigeenkii Mareenisku ah maanta shalay waxaan arkay isagoo yidhi ciidamada Mareeniskuna waa inay meesha soo maraan. Mareeniskana waa loo baahan yahay.
Nin culus oo Turkiga wax kusoo bartay oo ma garanaysaa nin weyne baa meesha qabsaday. Marka niyow wixii su'aalaha aad qabtay waxaan umalayaa inaan
War Cerigaabow, Cerigaabow, su-aashaydu waxa weeye, Jimcaale mar baa lalahaa isagaa loo soo magacaabay
Marka ciidamada horta
War waxa waa ka dulqaadnay, waxa Jimcaale ma Waqooyi Bari waa maxaa anaga niyo Puntlander yaayacayo.
qaybtan. Maya. Miyuu ma xagga filinkiisi miyuu isbedelay?
Ma aha, ha, maya, meeshan nin Warsangeliya loo magacaabo. War waxaas waxa kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Majeerta iyagaas leeyahay, ama Jimcaalay dhe ama Deni dhe ama baalkii dhe, meesha Waqooyi Bari baa.
Maya, Ceerigaabo waa 26aad iyo 54aad dee, waa laba talisa, maxaa isu xidhay?
Walaalo, taliyaha guud ee lugta waa nin Warsangeliya, no more, cid kale maaha. Waa ku dagaalanay, waanu hellay, ma garatay? Si xoogaan ugu dagaalanay ma garanaysaa, waqti dheer baa naga galay, waanu soo hellay.
Ma inaa Kursiga ma kursigaaba lagu dagaalamaya helitaankiisa? Ma qofka looma magacaabayo?
Maya, magacaabidda dee xagga sare u ka imanaya, annaga waa naga madax banaanaa, soo maha? Xasan
Anaga yaa ku dagaalamaya baahnayn.
xaggan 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 Maya, xaggan xagga Sheikh Xasan Sheikh. Waniba qodobkan aan ka daba tagay baa dabaaldegii waa ilaaway bay isaga xusuusiyay liwaxdaas qoraya nooma baahnadaasan ku xusuustay be. Gobolka Sanaagna inaadeer waa arkaysay, waxaa looga dabaaldegay Hadaaftimo, waxaa looga dabaaldegay Baran, waxaa looga dabaaldegay Xingalool, Ceelbo, Carmale, Damala Xagare, meesha la yidhahdo Buraan, meesha la yidhahdo Laasqoray, meesha la yidhahdo Ceelaayo, waxaa looga dabaaldegay Cawsane. Ani garan maayo bal intaas oo meelood dee meelihii aan ma garanaysaa kale aan garan madax raacin baan u maanayaa iyo intaas ku baahsan.
Ceerigaabo 18 May, 18 May baran sawti looga dabaaldegayay maxay kaga duwaneed markaa baad u malayna?
Maya, inaad horta ii sugo.
Doraad baa ka dambeysay, doraad baa ka dambeysay.
Idmayda waa isla geli doonaa, dhib male, xitaa haddii iyada laftigeeda looga dabaaldegay anuu culays iguma haysto. Eeg.
Wallahi billah, Ceergaabo baashuu fahansan.
Maya, Somaliland waxaan isku haynaan garanaya, wax culays iguma haysto, dad kale igaga culus ba Somalilandna ka sheekaysan. Wallaahi billahi, waxaan iyaga isku haynaan garanaya, laakiin dad jijiroolaa sida libaax laasquraalkaa u fadhiyo, saacadna Somaliland qabanaya, saacad isbedelaya, saacad jin noqonaya, waxay rabaan aanan garanayno, xagga kale iga xigaa igaga daran, kuwaasaa igaga daran. Waayo kuwan waa is haynaayo, waa is xukumaynaa, waan isku haynaa, dowlad baan noqonaynaa, noqon maysaan, Soomaaliya qabanaysaan, qaban maysaan, waa go'aynaa, waxa waa garanaynaa waxaynu isku hayno inagu already. Waana wax laga heshin karo, waana wax lagu kala adkaan karo xagga siyaasiyan baa lagu kala adkaan karaa. Waa laga yaabaa inay guulaysan kartaba dad 50 dowladood oo ku ictiraafaan. Aan dowlad ku arko, waxaa laga yaabaa inaanu asxaab noqono oo kuraado 50-50 wax la yidhahdo halkaas soo dhig wiil harti landheera magarat. Waxaa suurtagal ah inaa waxba aweydo aan teeda ay noqoto, aan kuraado inaad xamel qabasi ilaa iyo taliyahaygaas ilaa iyo Hargeysa socdo. Intaa waa wax dhici kara, wax weyn ma aha, magaranaysa. Innagu waxaan isku haynaa waa wax cad oo ajende dhammaystiran leh. Sideedaba qofkuna hadduu wax ajenda miiskan, kani waa miis, miiskan ma kala badhnaa mise ma kala badhnaa aynu isku hayno, miiskana ma garanaysa oo banaankaa yaalo, dee way ku kala guuleysan karnaa. Ama adaa wada qaadan ama anaa wada qaadan, maynu kala baran, labada mid ma noqonaysa. Marka qodobkaas waa intaa, laakiin qoladan libaax laas qoray uu matalo ee halkan fadhida aanu garan. War aad baan idin salaamayaa. Shalu marayow social mediahana inaan adeero hadda dib baan ugu soo laabtay, in badan wasarki doonaa insha Allah billahi kariim. Libaax laas qoray Turkisna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, dee soo laabtee, dagaalku waynoo dhexeeyaa, wax iska kacayaraada.
Sultan.
Aadna waa idin salaamaya dhammaan.